Waa guul iyo gobonnimo kale oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wixii nacabi waxay dhulka ha dhaafaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka sharafta badan ee reer Somaliland, madax ilaa minjo, hambalya baan leeyahay. Waa guul iyo gobonnimo sharaf leh oo inoo soo hooyatay mar labaad. Shalay baan idiin sii sheegay kilibkan kilibkii ka horreeyey. Waxaan idiin sheegay inaynu jaanis u helnay inaynu lectureskeenna aynu ka hor akhrisanno in ka badan 6000 oo qof oo ka kala yimi daafaha caalamka, isla markaana matalayay dowlado ka badan 40iyo dowladood. Hambalya baan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa wixii dadkaagu ay kuu doorteen, waa wixii ummadda kuu dooratay. Somaliland innaga iskale. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, cadowga Somaliland waxay ka naxayaan tallaabo kastoo qarankeennu uu qaado. Nimankii Soomaaliya may seexanin 48kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxay combyuter tub ku ahaayeen sidii ay u baajin lahaayeen shirka halkaa ka dhacaya, sidii waxay Somaliland casuumadda ay u waayi lahayd. Balse waxaanay ogeyn oo ay hilmaamsan yihiin madaxweyne caadilah, daacada, qarankiisa iyo dalkiisa ku hagaya siyaasiyad iyo diblomaasiyad arrimo dabadeed. Saa daraaddeed Ciro wuxuu ku guulaystay gebi ahaanba dowladdii isxambaarka ahayd ee Xamar in aanay ka soo qayb gelin shirkii waxaweyaan madaxda caalamku ay isku arkeeyeen, isla markaana lagaga arrinsanayey dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarinada iyo businesska iyo ganacsiga. Taasi waa guul. Mar haddii Cabdiraxmaan Ciro oo 2 bilood wax ka yar fadhiya xafiiska looga taliyo Somaliland amba aqalka madaxtooyada Somaliland, waa wax aada loogu hambaliyeeyo oo loogu bogaadiyo, maadaamuu albaabada ka soo xidhay dowladdii inaxaasidii jirtay eenu dariska ahayna Soomaaliya la odhan jiray. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, hanugu habsaamanina. Ducaynu kala qaadannay, taayadaanu annagu aaminay, tiina aamina. Idin habaari mayno, idin caayi mayno, idin aflagaadeyn mayno. Jabuuti ba dee waa dadkaa islaamka ahaynu walaalaha nahay, dee waa dad Soomaaliyeed, dowlad bay haystaan, annaguna iyagoo kalaanu nahay. Waxba hanugu daba meeraysanina, ducadaynu isku soo daraynaa, hanaga nixinina. Waxaad mooddaa eegada reer Somaliland oo hadalkaygaa eegadee, waxaad mooddaa haddii Somaliland ay ictiraaf hesho inay iyagu dhimanayaan. Kuwan Xamar jooga ee teendhada yar looga hoos taliyo, ee dadkooda dooran kari waayey, ee doorashada qaban kari waayey, ee iyagu heshiin kari waayey, ee waxa weeyaan badahoodii, dekadahoodii iyo hawadoodii iyo systemkoodii AMISOM iyo Afrikaantu kala ilaalinayso. Guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Soomaaliya waa la kala ilaaliyaa. Guddoomiyaha baarlamankana Ruwandiyaan baa ilaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana Ugandhiis baa ilaaliya. Guddoomiyaha waxa weeye maxkamadooda sarena waxaa ilaaliya Kenyaati. Iyagii baa la kala ilaalinayaa, innagana lugtaysaa inoo haystaan. Walaalayaal, hanugu habsaaminina, aynu kala qoomamo la'aano. Tiina aamina, taayadaanu aaminay annagu. Ilaa xalay baroortii baa ka dhammaatay. Social mediada laga qaylinayaa, waa la barooranayaa. Imaaraadka maxaa ka socda? Dubay maxaa ka socda? Dubay qadiyadayadaanu ku tagnay, Somaliland Republic baanu ku tagnay, waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku tagnay. Taasaanu kaga qayb galno, dowladdu kaga qayb gasho, madaxda dalku ay kaga qayb galeen laandheeranimo. Marka waxaan leeyahay, Xamaray, idinka idiin taallaaye, xaasidnimada iska daaya. 33 sanaan dowladaha oo aan kaa maqnaa kuuma soo socdo, waxbay nagama dhexeeyaan. Dhulkayga, cirkayga, baddayda, kalluunkayga, calankayga, dowladnimadayda, ciidamadayda iyo xuduudahayga aniga iskaloo suganaya oo ku filan. Adigu taada ku filnow dee. Adigiibaa qarax iyo miino iyo balaayo, kajinijaan iyo dil iyo xatooyo iyo kufsi iyo wareer iyo waali ku sugan. Ha ii imanin aniga, taydaasaan anigu aaminay, idinku tiina aaminaada, tiina aamina. Idinku halkiinaa fadhiya, halkiinaa jooga, annagana noo soo duceeyey. Waxba iskama keengelin dee. Jabuutiba waa Soomaalide, maxaa inaga galay? Jigjigaba Itoobiyaanku miyaanu gumaysan? Reserve area meesha la dhahdo NFD Kenya, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, dee kuwa Kenyaanka dadka qaaqaawane naked peopleska ah, kuwa uga yeedho kasoo saara Faarax Macaliniyo kuwaa kasoo saara hadday soo raaci karayaan, ila waa Soomaaliya. Annaga waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka yaga, calanka yaga tawxiid kale, dadka yaga quluubtooda iyo shacbiga iyaguna mid weeyaan. Taa waxaan leeyahay nimankaa reer Xamarka ah ee halkaa ka baroorinayay. Mid baan idiinsii raacinayaa weliba: Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Jordan iyo Cumaan Iyo Sacuudiga iyo Ciraaq iyo Masar iyo Suudaan iyo Algeria iyo Morocco iyo Tunis iyo meeshan la idhaahdo Suuriya, intuba waa Carabde. Waxay ku wada hadlaan baqlee caqaab weeyaan, af Carabigay ku wada hadlaan, tahdar bilcarabiya weeyaan dhammaantood. Iyo kuwa kale aan ka tegey, waxay ku hadlaan luuqadda Carabiga. Midabka, mansabka, luuqda iyo arag iyo waxa weeyaan araggaba waa iskaga mid. Haddana waa dowladodii, 28 dowladood oo Caraba baa adduunka, waxa weeyaan caalamka dee ka jira. Annaga maxaad naga xistiyeysaa ood adimada noo haysata? Xaasidnimadiinu idinka idinku koobaaban tahay. Qarankani ducaya habaartoona uma baahna. Qadaadweyney, qarankani ducaya habaartoona uma baahna. Taasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, guul baad soo hoyseen, wanaag baad keenteen, gobonnimaad keenteen. Ictiraafkii baa jeenyahaasaa ula soo dhacaya, dhulka ula soo dhacaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxa yaray kaftankay dhexdeeda naahe inu meelahan isku tuurtuurno midnaa gambaabaa waxaa la yidhahdaa wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu qabiilka iyo qabyaaladda kaga baxno. Waxaan leeyahay xisbinimadiina aynu ku kaftanno, xisbinimadaa lagu kaftamaaye. Saddexda xisbi qaran ha laysu kala qaybiyo, insha Allahu biidni Illahi kariim. Qarankiina guul, Somaliland guul, dhammaanteen guul. Qaran mid ah, adduunyada la heshiinaya, adduunyada la xaajoonaya, la hadlaya, ganacsigiisa, cirkiisa, dhulkiisa, baddiisa, kalluunkiisa iyo howlihiisa wadanaya ayaa inoo ballana. Waxaan leeyahay FIFA qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.